Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha ku xiran warbaahinta Libdho Media, kusoo dhawaada wararkii caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada militariga dalka Myanmar oo shaaciyay in muddo hal sano oo xukun degdeg ay ku soo rogeen wadankaasi kadib inqilaab ay Isniinta maanta ku qabsadeen wadankaasi. Midooda musharaxiinta madaxtinimo ee Soomaaliya oo soo dhaweeyey shirka ka furmaya maanta Dhuusamareeb, soona jeediyey baaq cusub oo ku saabsan shirkaasi. Sidoo kale waxaa magaalada Dhuusamareeb kusii qulqulaya madaxda maamulada Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay shirkaasi ayaad ku daawan doontaan. Dhinaca kale, golaha guurtida Somaliland ayaa war ka soo saaray muddada doorashada wakiilada iyo deegaanka kadib fadhi aan caadi ahayn oo saaka yeesheen. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan warkeena intaynu ku guda jirno magaalada Geneva ee wadanka Switzerland oo maanta uu ka furmayo shir lagaga hadlaya xaaladda mustaqbalka wadanka Libiya, islamarkaana lagu soo dhisayo dowlad loo dhan yahay oo ka talisa wadankaasi. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaane, u diyaar garooba iyaga iyo faahfaahsan. Aan ku bilownay, militariga wadanka Myanmar ayaa la wareegay awoodda dalkaasi, waxaanay ku dhawaaqeen xaalad degdeg oo muddo hal sano ah kadib maalmo ay sii kordhisay xiisada ka dhalatay natiijadii doorashadii baarlamaanka ee bishii Noofembar ee sanadkii 2020 ka dhacday wadankaasi. Aung San Suu Kyi, hogaamiyaha dhabta ee dalka, iyo sidoo kale xubno sare oo ka tirsanaa xisbiga National League for Democracy Party ayaa lagu xidhay caasimadda wadankaasi Isniinta maanta. Muuqaal video oo laga sii daayay telefishinka ay leeyihiin militariga ayaa lagu sheegay in awoodda dalka lagu wareejiyey General Min Aung Hlaing oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, isaga oo sheegay in khaladaad weyn ay ka dhaceen doorashooyinkii bishii Noofembar. Awood qabsashada ayaa timi kadib markii maalmihii ugu dambeeyay ay muran xoogan ka taagnaa. Baabuurta militariga wadankaasi ayaa xidhay goobaha kala duwan iyo sidoo kale jidadka gala aqalka baarlamaanka wadankaasi oo maanta loo balansanaa inay fadhi ku yeeshaan baarlamaankii dhowaan la doortay. Hogaamiye sare oo ka tirsan xisbiga National League for Democracy Party ayaa sheegay islamarkaana ku dhaliilay militariga wadankaasi in xilligan oo dalku la daala dhacayo dhaqaale la'aan iyo sidoo kale faafitaanka xanuunka coronavirus ay militarigu qabsadaan, waxaanu arrintaasi ku dhaleecay militariga wadankaasi. Sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo horjeeda xisbigaasi ayaa waxa ay soo dhaweeyeen qabsashada militariga. Kooxda xuquuqda aadanaha ayaa ku baaqay in si degdeg oo shuruud la'aan loo sii daayo dhaqdhaqaaqyada iyo saraakiisha sarsare. Kooxda xuquuqda aadanaha ayaa ku baaqay in si degdeg oo shuruud la'aan loo sii daayo madaxda sarsare ee wadankaasi ay ku jirto madaxweynihii wadankaasi oo la qabtay saaka subaxii. Waxaana loogu baaqay in sida ugu dhaqsaha badan leh ay xubnahaasi xorriyadooda dib u helaan. Militarigu waa inuu joojiyaa, baa lagu yidhi war-saxaafeed ka soo baxay, xadhig kasta oo dheeri ah oo ku saabsan xaaladda wadankaasi. Aan kusii socono wararkeena maanta ee midooda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay shirka maanta madaxda dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada uga furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka gobol Mudug. War-saxaafeed ka soo baxay midooda musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in goluhu uu fursad u arko in shirka wadatashiga ee ka furmay Dhuusamareeb si looga wada hadlo khilaafka ka taagan qabsamida doorashooyinka dhacaya. Musharaxiinta ayaa sheegay in shirkan looga baahan yahay in la ballaariyo si ay uga qayb galaan saamileyda tabashada ka qaba fulinta heshiiskii doorashada ee la gaadhay 17-kii bishii Sebtembar ee sanadkii aan kasoo gudubnay 2020. Sidoo kalena shirka la siiyo waqti ku filan si fursad loogu helo xalinta caqabadaha hortaagan doorashada. Sidoo kale musharaxiinta ayaa tilmaamay in gobolka Banaadir matalaad uu ku yeesho aqalka sare ay u arkaan mid dastuuriya, iyagoo nasiib darro ku tilmaamay in madaxweyne Farmaajo uu kuraasta aqalka sare ee gobolka Banaadir ku galo doorashada. Musharaxiinta ayaa madaxweyne Farmaajo uga digay in shirka maanta ka furmaya magaalada Dhuusamareeb uu ka dhex abuuro khilaaf hor leh si uu usii nooleeyo damciis ah muddo kororsi ay samaysato dowladiisu. Shirka maanta ka furmaya Dhuusamareeb waxaa looga hadli doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii xal buuxa looga gaadhi lahaa khilaafka iyo ismarin waaga ka taagan doorashooyinka Soomaaliya ee hore loogu heshiiyey. Magaalada Dhuusamareeb oo uu maanta shirku ka furmaya waxaa gaadhay qaar ka mid ah musharaxiinta maamul goboleedyada Soomaaliya ee qaybta ka ah shirka uu dhowaan ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kale, madasha musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya war-saxaafeedka soo saaray waxay cambaareeyeen weerarkii shalay galab lagu qaaday hotelka Afrika ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, wufuud kala duwan oo ka socota dhinacyada isku haya siyaasadda dalka Liibiya ayaa Isniinta maanta ku kulmaya magaalada Geneva ee wadanka Switzerland. Wadahadalladan oo ay taageertay Qaramada Midoobay ayaa la filaya inay doortaan hay'ad cusub oo kumeel gaadho oo hogaamisa dalka Liibiya, kuwaasi oo ka kala iman doona dhinacyada kala duwan ee siyaasadda iyo dowladda, waxaana xilka hayn doonaan ilaa laga gaadhayo kala guurka siyaasadda iyo in la qorsheeyo doorashooyin dalkaasi ka dhaca bisha Sebtembar ee sanadka 2021-ka. Shirka madasha wadatashiga siyaasadda Liibiya waxaa ka qaybgelaya 75 xubnood, iyagoo haysta ilaa Jimcaha inay soo xulaan ra'iisul wasaare iyo golo madaxtooye oo ka kooban 45 xubnood. Dalka Liibiya hodanka ku ah saliidda ayaa waxaa ragaadiyey dagaalo sokeeye tan iyo markii kacdoonkii NATO ay taageertay uu u horseeday in xukunka laga tuuro lana dilo keligii taliya muddo dheer xukumayay wadankaasi Liibiya, Mucamar Qadaafi, sanadkii 2011-kii. Wadanku wuxuu hadda u kala jabay dowladda fadhigeedu yahay Tripoli ee heshiiskii qaranka ee loogu magacaabay GNA iyo xisbiga ay xafiltamaan ee golaha wakiilada ee fadhigiisu yahay bariga wadankaasi ee uu taageero ninka xooga leh ee militariga ee Khalifa Haftar. Xabajoojin jilicsan oo lagu heshiiyey Geneva bishii Oktoobar ee sanadkii aan soo dhaafnay ayaa inteeda badan la qabtay, inkasta oo uu ninka generaalka lagu magacaabo Haftar uu ku hanjabay inuu dib u bilaabi doono dagaalka. Liiska musharaxiin ay soo bandhigtay Sabtidii UN-ka ayaa waxa uu ka koobnaa 21 xubnood oo uu ku jira ra'iisul wasaaraha haatan ee wadankaasi. Wadahadalada siyaasadeed ee hadda bilaabmay ayaa waxa ay kasoo bilaabmeen bishii Noofembar ee Sanadkii hore wadanka Tunisia. Ugu dambeyna, waxaa dhowaan la qorsheeyey inay dalka Somaliland ka dhacaan doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka bisha shanaad ee sanadkan aakhirkeeda, sida ay dhowaan madaxweynaha Somaliland u gudbeen guddiga doorashooyinka. Mudaynta komishanka waxaa maanta laga warsugaya aqalka golaha guurtida Somaliland oo fasax ku maqnaa, kuwaasi oo fadhi aan caadi ahayn oo ay maanta yeesheen lagaga wardhowriyey inay kaga hadlaan iswaafajinta muddo kordhintii ay hore u sameeyeen iyo muddadani ay qabteen komishanka doorashooyinka. Fadhigan aan caadi ahayn ee laisugu yeedhay mudanayaasha golaha guurtida ayaa saaka si rasmi oo furmay, waxaana kasoo xadiray 75 mudane oo ka mid ah 82-ka xubneed ee golahaasi ka kooban yahay. Shirgudoonka golaha guurtida Somaliland ayaa fadhigaasi waxa ay guddi ka kooban 31 xubnood u saareen kasoo talabixinta sidii laisku waafajin lahaa muddo kordhintii hore ee ay u sameeyeen golaha wakiilada iyo waqtiga uu cayimay komishanka doorashooyinka qaranka ee ah inay doorashooyinka dalka ka dhacaan May 31-keeda sanadkan 2021-ka, taasi oo asxaabta siyaasadda iyo madaxweyne Bixi ay golahan u gudbeen codsiya ay kaga dalbanayaan inay iswaafajiyaan labada waqti si doorashooyinka muddo dhaafay golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland loo qabto.